Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta idiin qaadaa dhigaayo waa 125 xildhibaan oo mooshin ka keentay xasbaalka Xamse Nuxuus. Maxaa kalifay xilligan xildhibaanada tirada intaa gaaraya inay mooshin ka keenaan ra'iisul wasaarihii Xamse la odhan jiray, Xamse Nuxuuse? Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa beesha Mareexaan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo Xasan Garguurta u yeedhay iyo wixii dhex maray. Qodobada Xasan iyo ay isku diideen beesha Mareexaan maxay tahay? Waxaan kaloo idiin hayaa gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeeyey qasnaa, laakiin haatan aad moodid in ay arrinkii kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurte watay ama uu dadka deegaanka ka dhaadhacsiinayay aragtidiisa guracan inay ka soo horjeensadeen. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey, Maraykanku ku wareejiyey hubab casri ah oo gantaallada gacanta laga rido oo aad iyo aad meelo fog wax ka gumaadaya. Qodobadaas ayaan rabaa inaan idiin qaadaa dhigee barnaamijka sheerta iyo leegta iyo falowga siiya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa madax ra'iisul wasaare Xamse Nuxuus ayaa xildhibaano gaaraya 125 xildhibaan cadadka loogu talagalay inay kaga adkaan karaan ama ay kaga takhallusi karaan Xamsena ay tahay 160 xildhibaan. Sidaas waxaa sheegayaa wararka ugu xaqiiqaysan ama kuwii ugu dhowaa xildhibaanada. Sidaas oo intoo kale in xildhibaanaduna tirada ay buuxin doonaan kooranka, xilligaanna ay xildhibaanadaasu yihiin maanta oo sabtiyan ah ay soo diyaarin doonaan mooshinka. 160 ayay noqonaysaa, wax yar baa ka dhiman. Xildhibaanadaas ayaa waxay u diyaarsan yihiin Xamse inay ka takhallusaan. Sida naloo xaqiijinayo, Xamse mooshinkiisa in laga keeno waxaa wax ka og oo Xamse isku dhaceen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Maxay isugu dhaceen? Qaabkay iskugu dhaceenna waa idiin sharaxaya. Mooshinkaas horta waa diyaarsan yahay, wuxuuna ka diyaarsan yahay Xamse Nuxuus. Xamse maadaama aw tii kursiga loogu idmaday aw gabay, tii aw ka lahaa 4.5-ka gabay, muddadii dheerayd ee 3da sane iyo dhowrka bilood ahayd aw innaba hawla ekaatee wax fursad ra'iisul wasaare aw lahaan jiray awsan ku magacawnayn ee Xasan wax meesha u yaalla oo ahaa maanta Xasan waana. Waxay isku naceen dhismaha Jubbalanta feega ee gobolka Gedo laga samaynayo ayaa Xamse wuxuu yidhi waxaan keensanayaa madaxweynaha ka dhiganayaa nin aniga hayb igu hayb aho qabiilkayga. Hadda ka horna way isugu dhaceen, waa markii labaad weeye. Xasan Garguurta wuxuu yidhi waxaasu wax shaqaynaya ma aha, nin adiga kuga hayba haddaan gobolka Gedo keenno oo uu madaxweyne ka noqdo, dadkii gobolka Gedo iska lahaa oo la yidhaahdo beesha Mareexaan ma aqbali doonto mana soo dhowayn doontuu yidhi. Waxaana dhici doontuu yidhi fakirkanaga guracan oo dambe inaanaan cin dambe aanaan ka gadin baa nugu imaanaysa haddaad arrinkaaga aan qaato. Xamse wuxuu ku adkaystay ilaa iyo ilaaba nin ogaadeena waa in Jubbalanta feega au madaxweyne ka noqdaa. Intaa markay dhacday, Xasan Xamse wuxuu yidhi waa yahay. Xildhibaanadiibu intuu tagu wuxuu mooshin ka diyaariya. Beesha Mareexaan buu u yeedhay hameen hore. Shirkii beesha Mareexaan iyo Xasan Garguurta dhex maray waa tan. Waxaa dhacday in Xasan Mareexaan markuu u yeedhay Xamse warkiisa u sheegay oo yidhi Xamse wuxuu baadigoobayaa in nin asaga hayb ku ah qabiilkiisa ah inuu kursiga ku soo fariisiiyo Jubbalanta feega oo aan dhisayno, raalli ma ku tihiin oo ma soo dhoweynaysaa? Beesha Mareexaan waxay dhaheen dhegayso Xasan Garguurtow, annagoo Xamsena ma naqaan, adigana kuma naqaan. Xamse ma naqaanoo Xamse wax awsaaka u hayo ama qof Daarood ah ama Jubbaland ama kursigaas matalaaddiisii oon ku lahayn dawladda ku lahayn, Xamse horuu u dhumiyey dheheen. Tiisii wuu dhumiyo asagoo tuu mas-uuliyaddiisa ay lahayd dad baa ku shaqaysto aad ku shaqaysiisaabay dheheen. Waa ogno, waa kaa warqabnaa. Midda haatan aad waddaan labadiinnuna ama isku qabsada ama isku qabsadinine wax shaqaynaysa ma aha. Jubbaland annagu madaxweyne hadday jirto, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba, Axmed Maxamed Islaan baa noo abay dheh. Jubbaland labaadna annagoo hal Jubbaland leh.
Aragtida taada ah ee foosha xun oo mixishootada ah intaan qaadanno, Jubbaland feeg ah la sameeyo, hadhow ummaddii deegaanka Jubbaland iska lahayd in la kala firdhiyo, qaybo meel godoon ku noqoto sidii buurihii saxaraha dadku mari jireen. Annagu saxara goom ma niin baa layidhi. Dad deggan baan nahay, dad Jubbalandaha nahay, dad Ilaahay ka dhigay baan nahay. Jubbalandna dad la kala qaybsho ma aha, dad midab midabyo loo kala loo sameeyo ma aha. Xasanow, waxaad raalli ku ahaataa oo aad ku soo dhowaataa, haddaan nahay annagu beesha Mareexaan ee degta gobolka Gedo, Jubbaland labaad goobi mayno. Jubbaland waa Jubbaland. Axmed waxaan isku haysanno iyo Jubbaland laba in laga kala dhigo wax asmacaysa iyo wax aan soo dhowaynayna ma aha, wax dadkaanu damiirkoodu qaadan karana ma aha. Meel cidlaahaad adiga iyo Xamse iska haysataan baa leeyahay. Haad cidla ah, meel cidla ah oo aan waxba ka jirin baa iska haadiyaabaysaan baa. Sidaa darteed waxaan kugu soo dhowaynaynaa Jubbaland feeg ah oo gacan ku rimisa oo aad rabto inaad adugu waxa aad leedahay wadata ka qaadato. Annagu ku soo dhowayn mayno. Haddaad noo yeertay, waxaan kaa codsanaynaa oo aad haddaad madaxweyne tahay bay dheh, buundooyinkanagii burbursanaa oo meesha dayacan yaalla dhowrka sano dhaqaalaheeda annagaa haysano, adiga kaa baryi mayno. Kabanigii noo saxiix noo dhisi lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan waa laba kacleeyey. Wuxuu yidhi, dhegaysta, Jubbaland horta waa la dhisayaa. Bal eeg, Jubbaland waan dhisaynaa. Meeshana Jubbalanta waxaan u dhisayno waa inaan Axmed Madoobe aragtidiisii oo haatan xilka ugu soo fadhiistay inaan ku dhibaatayno oo aan meesha ka saarno, oo hadhow ay Jubbaland caadiya la wada dhisto, dib loo dhiso. Soo noqodkayga markaan kursiga ku soo fadhiisto, Xamso Xasan ninka la Axmedoo meeshii ka tegey iyo Jubbalantaan aan dhisnay oo halkaas budgetkeedii siinay oo waxaasaan ku celcelinay oo sidaa weeye, oo mashaariicdii ay Jubbaland lahayd adinka idiin siino, Garbahaarey ay tagto, ciidanku tago, halkaas aan ka dhisno, halkaasna go'doon ay noqoto. Waxaan idinka rabaabi marka buundooyinka aad ka hadlaysaan hadda dhisi mayno. Markaa Jubbaland dhisno oo Jubbaland isku duulo oo madaxweyne magacawno oo madaxweyne ku-xigeen magacawno, oo weliba wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka dhiganayaa aniga nin igu hayb ah. Xamse iyo barnaamijkiisa, ilaa Xamse mooshin buu ka diyaariyo inuu tuuru rabaa moogta. Xamse iyo barnaamijkiisa iyo waxa uu wato oo aan shaqaynayn xagga iga dhiga. Adinka iyo aniga haddaan nahay Hawiye Mareexaan aan midowna oo wax wada yeelanno. Madaxweynaha qaata adinku Jubbaland tafeeggaa, madaxweyne ku-xigeenka feeggaan anigu aan qaato. Sidaa darteed bataatanba wixii la odhan jiray daaroodaysiga, bal fiiri, Daarood buu wuxuu ka dhigahayaa dad wax ka dhexeeyaan ee aan ahayn dad wada dhashay. Meesha uu Daarood rabo inuu ka dhantaalo, fiiriya, Daarood wuxuu leeyahay daaroodaysiga faraha ka qaadayo. Wuxuu rabaa daaroodaysiga waxa uu ka dhigayaa dad wax ku midoobay oo ku shirgoobay. Jubbaland buu wuxuu ka dhigayaa dad wax ku midoobay oo isku afgaran waayey, oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Daarood buu u kala midab bixinaya. Wuxuu leeyahay dad midoobay baad ahaydeen, waa aragtidiisa fiiriya, ee dad wada dhashay ma tihidin. Daaroodaysigaan faraha ka qaadayo. Adinka Mareexaan iyo annaga Hawiyaahu aan wax abuuranno. Xamsena hadhow markaa meesha ka tuuro, si toos ah annagoo isku duuban baan Kismaayo u tegaynaa. Intaanaa Kismaayo gaarina waxaan diyaarinaynaa Jubbalanta asalka ah, meeshii loola jiray Bu'aale oo caasimaddii ah. Kismaayaba Axmed Madoobe go'doon ha ku noqdo iyo waxa la halmaalaba. Waxaan rabaa marka intaas horta waxaa dhex martay beesha Mareexaan iyo Xasan Garguurte. Waxayna Mareexaan ku adkaysteen oo 100% ku adkaysteen Jubbaland saakay la kala jaro. Jubbaland saaka dadkii wada dhashay la yidhaahda dad midoobay baa tihiin ee dad wada dhashay ma tihiin, waa dadkii Daarood. Soo dhoweyn mayno, qaadan mayno, nama qancisaa liyi. Jubbalandna waa hal Jubbaland, laba Jubbaland meesha ka dhici mayso. Wixii aad kale oo aad samayn lahayd oo dadkaas deegaankaas deggan oo gobolka Gedo aad ka samayn lahayd oo wanaagsan baa anagu fadhinaaba, laakiin laba Jubbaland Allahaya ka allaaliyo. Soo dhoweyn mayno, qaabili mayno. Mareexaan iyo horta ninka la yidhahda Garguurte halkaasay hameen hore isku diideen. Waa xaqiiq warkaa idiin hayo. Waayahay, marka waxaan rabaa Daarood marka inaan halkaa uga jeediyo. Daarodow, in saaka laydinku tilmaamo daaroodaysi oo dad midooba wax isku darsaday la idinka dhigo, Xasan iyo kooxdiisu idinka dhigto, Adinkaa horta kalifay. Waxay baadigoobayaan ayagu Urur Soomaali wax dhalada ma aha. Urur Soomaali wax asal oo markii la raad qaado la baadigoobay wax jira oo dhalad ah ma aha, oo wax feeg ah weeye. Waa wax la rabo dad in lagu dee nacaybka Daarood loo qabo dartiis lagu abuuray wey. Daaroodkii wada dhashay oo walaalaha ah oo ilma Daarood Ismaaciil ahaa, saaka daaroodaysi baa Xasan ku tilmaamay inay daaroodaysi dad isku yimid, inay yina midoobay. Ilaahay baa idinku dhaarshay ceebta iyo foolxumada saaka naagtaada. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Qof kastoo Daarood oo keliibkaan qaado saakay Xasan Garguurta iyo kooxdiisu inay kugu tilmaanto dad midoobay. Waxaa maqli jira 8 iyo 9 raxweynta marka la leeyahay, 8 iyo 9 marka la leeyahay, ayaga waxa ay dad community samaystay, midoobay, isku yimid. Haddana isku hab qabiil bay wax u qaataan. Laakiin kuwii wada dhashay oo walaalaha ahaa baa maanta waxaa lagu leeyahay dad midoobay baa ahaa isku yimid. Waxaas waxaa keenaya hal hadaf oo ama dhalasho ah ama wada shaqayn ah ama isku dhiig ah oo reerkaa Daarood ka dhexaysa ma jirto. Mid walba meel baa dawaca ku faganaysaa. Wata hadda kuwii dadka dhiigga loogu hilinayey oo waxa dhiig u daadanayay, saaka kii dhiigga ka daadinayay kaa jecel yihi. Haddii Ilaahay sidaa idin galay oo caqligiinnii iyo sharaftiinni iyo karaamadiinnima noocaa noqoteen oo maalin walba mid meel xun lala istaagahayo oo dadkii aad ceebaynaysaan oo magacii ceebaynaysaan oo dhalashadii aad ceebaynaysaan, see laydin gelayaa? See marka dad iskugu imaanaya? Saaka daaroodaysin baa tihiin baa layihi, dad isku midoobay isku yimid baa tihiin baa fakarka Garguurta iyo wixii la halmaanaaw ay soo baxday. Inkastoo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa arrinkaa u qalmi weyday diideen, ay dheheen war annaga ma nihin dad isku yimide, dad wada dhashay baan nahay, dad la kala jari karana ma nihin ay dheheen oo diideen. Laakiin fakarkaa inuu ka dhaadhacsiiyo rab dad badanoo laga dhaadhacsiiyo Daaroodana waa jirta. Wax kale lagama dhaadhacsin kuwaas. Daaroodaysi dad isku timid baa tihiin baa layihi, Dhulbaante iyo Majeerteen dad wada dhashay ma tiidin. Marka waxbaan idiin abuuraynaa, iska dhacsha nimanka. Fakarkaa daciifkaa oo liita haddii maalin walba dadkeenna lagu dhex wado, maxaa soo baxaya? Marka waxaan rabaa marka Xamse waa gebi gebi buu ka laalaabaa. Mooshin baa laga diyaariyey, waa la tuurayaa. Waxaana loo tuurayaa wax kale ma aha, Jubbalanta feegga ah iyo duulitaanka Jubbaland uu ku duulay, fakarkii daciifka ahaa ee Garguurta ku shubay baa mar walba wuxuu ka baadigoobayaa inuu shaqeeyo, wuuna shaqayn waaya. Dadkiisi dadkaa diiday. Wuxuu marka adeer mudaxileedkay waa gebagebo, intaan ku soo wadi kari waa ku soo waday, hal meelood ii biraysana lama arko. Tan maantay aad leedahay nin ogaadeenaa madaxweynaha ka dhigahayaa, ka dhigi mayso, asagaa sharaxan Garguurta oo socda oo wax baadigoobaye, ka dhigi maysid buu leeyahy. Wuxuu rabaa marka inuu hal qof oo bronom ah Mareexaana kursiga ku fariisiiyo, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka dhigto qof Hawiye ah oo beeshiisa asaga ku abtirsada, si matalaadii meesha wax uga yeesho. Wuxuu wax dhow ma aha dadkan, laakiin waa diideen Xamse. Marka maxaa imaanaysa hadduu hadda nin Ogaadeena kursiga ku fariisiyo, Jubbalanta feega kaga dhigo, madaxweyne ku-xigeenkana yidhaha Mareexaan baa qaadanaya? Waa hadday suurta gasho. Ama markii la isbari waayo, madaxweynaha feeggaa Mareexaan qaato, madaxweyne ku-xigeenka feeggaana Ogaadeen qaato, Hawiye meesha waa ka baxa, hal raada kuma leh. Daarood baa isugu saaray meesha. Dadku lahaa waa midowdeen baa isugu saaray. Marka dadkaas awlaha waa midowdeen buu wuxuu rabaa inay wada dhalashadooda marnaba aysan isku imaan oo wax wada dhalasho la yidhahdo aysan qiimayn oo aysan dhihin dadkaas balfiir dadkaa la kala ilaalinaya, reerkii Daarooda haba la kala ilaalinaya. Waxaa Xamse iyo iskugu dhaceen Garguurte waa meeshaan Jubbalanta feega laba qof oo Daarood ah inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkaba ay yeeshaan. Intaas buu rabaa inuu kala dhantaalo oo uu diido. Ayuu wax kastaa ka dhexeeyeen, balse laba qof oo Daarood ah Jubbaland Kismaayana inay ka noqdaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, Garbahaar iyo gobolka Geedana ay ka noqdaan madaxweyne madaxweyne, oo reerkii Daarood weliba saa isugu duuban yahay, weli uu isku duuban yahay. Intaasuu rabaa inuu kala dhantaalo, wax kala xasan uma digyaamle. Xamsena wax kale ma eersan. Intaasaa horta socota. Waxaan rabaa marka intaas inaad ogaataan, qof kastoo caqli loo muddo karoo wax garanayo, barnaamijkaasaa soo cusboonaaday. Habeen hore shirkii odayaashaas waa diideen inay Xasan fakirkiisa qaataan, waana ka soo horjeed, waana qaadaceen. Xamse waxaa looga takhalusayo oo loo tuurayo, waxaa la rabaa dadkaas walaalaha wada dhashay oo uu ku tilmaamay daaroodaysin baa tihiin ee dad wada dhashay ma tiidin, Xasan Garguurta ku tilmaamay in au halkaas isagu matalaad iyo dad ku yeesho. Intaa weeye. Waxaan rabaa marka cid kastoo caqli leh oo wax garanaysoy intaad isku timaadaan, bal arrinkan intaad raadisaan Siduu u socdo ama laydinkaga gadayo ama qayb ka mida adinka loo duufsanayo oo meel xun rabo in la dhigo, bal intaa kolkolaarisaan, bal inay ina anfacdo oo waxa ina anfacayiin, bal fiirfiirsha. Ilahay baa idinku dhaashay. Waayo, qofku marka koowaad albaabka hore marka la gargaraacayo, haddaadan waa kuma adan odhan, qofka iska hubin waxa uu yahay ee aad ka furto gudaha soo galo oo sii gudbo oo kii kaleo gudaha aqalkaa aad ka sii furto, gudihii wixii yaallay baa iskula tagtee. Marka maanta in la yidhaahdo waa albaab la gargaraacaya, gow gow gow, qofkii rabaa soo gelaya. Maanta dhalashadii Daarood maanta hadday noqotay oo uu daaroodaysi ka dhigay, waa wax ceeb ah, waa wax foolxun wey. Maalin walba waxaa idin idhahnaa war ka jooga, war arrinkaa ka qaadanina, war waa wax guracan, war bal muuqda oo dad muuqan karo, isku hayb baa tihiin, isku dhalashaa tihiin. Dadka ayagaa dad midoobay ah oo wax keensanayo, feegag magacyaa abuuranaya. Intaasna wax kaloo looma digiyaamlee, waa nacayb Daarood wey. Wallahi been maa wax magacyada feegaayo, Urur Samaale iyo lafti nagaa Samaalay, waxaas waxa loo samaysanayo waa nacaybka reerkan wey. Haatana maanta laba maamul goboleed oo feega baa lagugu dul dhisa, adigoo adiga la raba dhabarka in lagaa jabiyo, adigana meeshaa iska cabursantahoo fuursantahay oo qofkan daciifka ah lagugu dul dhisayo qaabkaad uga neefin lahayd oo u aadi lahayd. Ilaa haddii dhalasho la yidhahdo adigu ku xigaayo qof, waxaa lagaaga dhigay dadaan wada dhalan baa la iskaga keendhigay ee wax ka dhexeeyeen, wixiina ku kala tegey. Bal Ilaahay baa idinku dheersha, aragti xumada fiiriya. Hal qof oo Daaroodana kii allaalay hadda Jubbaland feegaa lagu dul dhisayaa. Axmed Madoobe ju ma leh, hadli maayo, war saxaafadeed ka soo saari maayo, xanaaqi maayo, iska cayrin maayo. Wax Puntland feeg baa lagu dul dhisa, xanaaqi maayaan, ka kici maayaan. Wax mataqaana waa iska wada fuursanta. Haddaad marka iska fuursanaato, maxaa kugu imaanaya? Marka dambe si foolxun inaad dilaacda oo foolxuma inaad dilaacda baa imaanaysa. Fuurka intaa iska dhaaftaan, dadka kala furfura, dadkiina soo jiita, inaad isla dhalateen muujiya. Way og yihiin, waa ka warqabaane, laakiin aragti foolxun baa lagu shubaya. War aragtidaa foosha xun diidoo ina kala midab takooraysa oo ina kala soocaysa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doono xilligan xilligiisa kalena, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.